Geesigan garabkayga taagan waxa uu ka mid yahay geesiyaasha ciidamada difaaca Puntland ee maanta sida xooggan uga dhargay argagixisada Daacish soona qanimaystay. Sida idiin muuqata, afar qori oo nooca aakaha loo yaqaano ayuu ku hubaysan yahay oo gacantiisa uu kaga soo furtay argagixisada Daacish ee maanta jabka iyo cawaaqib xumada ay ciidamada difaaca Puntland ku badeen Toga Jaceyl, gaar ahaana Buurta Haraaryo oo ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Bal waxaan kuusoo dhaweynaya Puntland TV. Hawshan sidee bay kugu hirgashay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan Ilaahay fududayna ma fududaadaan. Ilaahay baa ii fududeeyey nimankaa cadowga ee xalay ciidamada soo weeraray. Anigu ciidankii gurmudka ahaa baanu hayn, staafka Aadan Cabdi Xaashi jananka baan ahaa. Aroortii markaan meesha nimi, qordhishiikaa baan ka qaatay dhulka oo ciidamada BMBF tu leedahay. Dhakadaan la tegey, silsiladii baan ku xidhannay. Meeshii markaan kaga saarnayna askari baan kaga tegey qorigaan ku iisi hay qoriga dhashiikaha. Waan ka daba tegey. Xabad bumbaa baan sitay. God bay noo galeen. Godkii hadday noo galeen baa loo geli waaye. Godka geed baa ku hoos yaallay, mar geed baa ku ag yaallay. Geedkii intaan soo fuuleen xabadii bumbada dhakada kaga dhuftay.
Dhakada kaga dhuftay.
Haa, kadibna waan ku degey.
Intee bay ahaayeen markaa tiradooda?
Waxay ahaayeen lix nin bay ahaayeen. Laba qori way googo'da oo bumbooyinkii baa googooyey. Afarna waa kuwan.
Afarna waa ka wadataa.
Haa.
Waata.
Afartaa waxaan doonayaa laba dhallinyaro ah oo aad ila halgamay, wiilasha dhashiika ayla siday, inaan laba mulki siiyo saaxiibada.
Waa hadda ku wareejiso.
Haa, qabso ka adigu. Alla isikay. Qabso adiguna adeerkaa. Labadaa askari waxaan siiyey kaa. Labadaasina igu filan dee.
Waa tahay.
Maxaan sheegaayey? Shalayna waa hadlay oo Ilaahay waxaan ka baryey inaan miinaystahayga u aaro. Qaaliga ahaa. Ay miinadu naga dishay.
Waa tahay.
Oo waxaan la arag aan ku samaynaya, waxaan la maqal. Ilaahayna igu guule. Ciidamada Puntland aad baan u salaamayaa iyo difaaca iyo geesinimada ah.
Waay, guulaysan ku leedahay.
Madaxweynaha Puntland aad baan halkan uga salaamaya iyo jananka ciidamada.
Waa tahay, guulayso, guulayso.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Horta marka hore waxaan leeyahay hambalyo. Meesha waxaan hambalyo uga dirayaa ciidamada soo majeestayaasha oo Puntland oo argaxisadii ayaga dhan gacan kusoo dhigay, wax la dilo iyo wax cararo iyo wax hooga hoostooda ayagoo dhaawaca meesha ku nafaxa ka dhigay. Askarigaas aan idin soo qaaday waad arkaysaan waxa uu leeyahay iyo shaqada wanaagsan uu qabtay. Wuxuu ka sheekaynayaa dagaalkii shalay argixisada ay la galeen ama dagaalka uu ku dhex maray. Waxa uu leeyahay iyo wuxuu ka sheekeynaya waad arkaysaan, ayagoo god ku jiro oo meel ku gabanaya, si inta la ceersaday meel galay ayaa wuxuu yidhi: waxaan uga daba tegey, meeshaan uga daba tegey gohoggii ay ku jireen geed ka sarreeyey ayaan fuulay. Ayaan markaan ka meeshii fuulay ayaan waxaan sameeyey u dhahay, meesha ayaan ayaga dhan ku laayay. Waad arkaysaan marka wuxuu ka furtay afar qori uu ka furtay. Ilaan waxaan hadda anaka iska leenahay ma ahan. Waad arkaysaan, hindhihiinaad ku arkaysaan muuqaalka waan idin soo qaaday, waa idinkaa wada daawanayo. Waad arkaysaan meesha aan idin soo geliyay. Afartii qori uu nimankii kasoo furtay ayuu gacanta ku hayaa. Wuxuu leeyahay: laba waxaan siinayaa saaxiibaday oo dagaalka igula jiray oo halganka aan soo wadnay oo markaa isku goob aan ka dagaalamaynay, labana anaa qaadanayo. Taas horta waxaan leenahay waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hooyatay iyo ummadda reer Puntlandbo. Ilaan waxa meesha ka dagaalaya, meesha lagula jiro ma ahan dad Soomaali ma ahan, waa dad argixiso oo isa soo biirsatay oo meelo kale isaga timid. Argixisada ayada fikirkay rabtay, waxay rabtay marka hore inay Puntland markay ay abaar inay joogaan, kadibna ay Somaliland ku fidaan. Laakiin taas Ilaahay mahadiis, wiilashaas aad arkaysaan iyo wiilkaas wiilalka lamid ah geesiyaal ah ayaa hor taagan oo damacii argixisada u diiday, wax kastana u diiday maanta. Laakiin waxaa alxamdulilah ah wax Ilaahay uuntay oo sidii hore u awood badan inaysan jirin oo dadka reer Puntland mar dambe lacag ka qaadi doono. Argixisada waa idinka arkayay in la qabtay iyo in iyadoo dhaawac meelaha ku nafbaxday iyo in meydka lasoo sawirayo social media ku jiro, waa idinka arkayseen. Mararka ugu dhow, beryahan ugu dhowna, waxaa la rajaynayaa in buurihii oo meesha ay ku jireen ama hoogoodii dhan lasoo afjaro ama sawiraan meesha ciidanka soo majeestayaasha ah ay ku soo galaan. Ani marka waxaan leeyahay hambalyo, shaqo fiican ayaad qabateen. Dadka kalena waxaa loo baahan yahay ama ummad Soomaaliyeed kale inay ku daydaan reer Puntland ama ay garab istaagaan, maadaama hadda howlgalkii wixii dhan lasoo dhameeyey, laakiin wax yarna oo dhiman ama waxyaalaha dhufaysyaha ku dhuumanayo ama meelaha ku jiran waxaa loo baahan yahay in lagala qayb qaato sidii loo soo afjari lahaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, shaqo fiicanaad qabateen, meel fiican baad wax dhigteen. Marka Carabtan ama dadkaas meesha ku jiro oo soo bahaystay waxay islahaayeen Soomaalida u jabhadeeya oo u dowladeeya, laakiin ma ogo meesha ay ku jiraan ama ay joogaan wiilkaas iyo wiilo lamid ah inay joogaan. Waad arkaysaan hadda Afar qori oo hal nin furta ka waran. Xitaa nin nin dilay oo qori ka furta waa la arkay, nin laba nin dilay oo qori ka furta waa la arkay, laakiin afar qori dhan hal nin furanay ka waran. Waxay kaaga caddaynaysaa marka meeshaas aad oga ka garanaysaa Carabta waxa meeshaas ku jiro, dadnimo xumidooda iyo meesha ay liciifnimada meesha ay joogto. Waxa noocaas ayaa marka waxay rabaan inay Soomaali u dowladeeyaan oo u jabhadeeyaan. Nin kastoo Afrikaan ah ama mid kastoo Carab ah ama mid kastoo caddaan ah nolosha ka soo dhacay wuxuu rabaa inuu Soomaaliya u dowladeeyo, inta dhulkeeda khayraadka badan galo, ganacsatadaanada iyo gabdhahaanaga iyo ummadaanada kale inuu canshuurta ka qaado si uu hadhow anaga noo gumaysto. Laakiin wax walba maanta alxamdulilah waxaa la gaaray fadliga Ilaah la gaaray, wiilal soo majeestayaal ah ayaa helay. Waad arkaysaan markaa waxa beryahan social media ka socdo, ama markaad gasho TV-ga oo nimankaas askarta stateka, markaad gasho TV Puntland, markaad gasho waxa khawaariij ah oo meeshaas daadsan, meydkooda ama dhaawacooda ama waxyaalaha aan meeshan laga soo tirikoobi karin markaad aragto waad yaabaysaa. Waa in soo gelin lahayn wax kasta, laakiin lama ogolo, shuruucda YouTube ku taalo lama ogolo, meyd lama soo bandhigi karo, ruux dhiigale waxaas dhan lama soo bandhigi karo. Laakiin inta muhiimadda oo koran baa in soo bandhigana. Laakiin nimankan waxa ku dhacay wax aadan malayn karin oo meeshan aan laga sheegi karin ayaa ku dhacay. Maxaa yeelay waxaysan filinayn ayaa qabsay ayaga, laakiin waxay lahaayeen dad u jabhadeeya, laakiin ayagii baa maanta waxaad arkaysaa alxamdulilah in hal hal loo soo qabanayo oo meydkoodana meel kasuu daadsan yahay. Daraad muuqaalankan oga hadla ayaa jiray ninkii ugu sarreeyey oo luqunta saa loo hayo, meydkiisa iyadoo la dul fadhiyo oo luquntiisa la jiidayo ayaad arkayseen. Taasna waxay ku timid isku tashiga dadka ayay ku timid, ciidankooda iyo madaxdooda iyo markii ay isku tashteen ayay ku timid. Mar kastoo marka laisku tashto ama laisgarab istaago wax ayaa la qabsan karaa. Ma ahan marka Soomaalida waxay dhahdaa hal koofar fool ma dhaqdo sideedaba, laakiin waxaad arkaysaa markay dadku isku tashtaan oo isku meel u jeestaan wax aan la qaban karin male. Wakaas nimankii hadda buuraha isaga jiray oo ummadda dhibaateynayay bil ka yar ayuu dagaalka ama bil buu ama bil ka yar buu socdaa, ayadoo laisgaarinbo waa ayagaa durbe laga farxashay. Marka waxaad ogaanaysaa wax kasta inay u baahan yihiin in aad iska saarto, inaad isku culeys ka saarto, ama inaad niyeysato inaad nin rag ah noqoto oo gumaysiga ku dul saaran inaad marka iska qaado inaad niyeysato. Waxaan leeyahay marka hambalyo madaxweynaha iyo maxaa le ciidankiisa iyo shacabkiisa, waxaan leeyahay hambalyo. Mar dhowna marka waxaan idiin soo gudbin doonaa meel kasto ay haysatay Daacish oo inta lasoo afjaray oo wax kasta laga soo dhammaaday oo meeshii oo saliim ah oo dadkii ay u tegayaan, maxaa la dhihi jiray, damaashaad iyo farxad u tegayaan aad arki doontaan. Maxaa yeelay inta badana hadda dhulkii buurleyda ay ku Calmis ay ku jirtay waa lasoo qabtay, waa la qabtay. Wax hadda idinka maqan, wax hadda idinka dhiman malaha. Nin kastana ishiisa ayaa macallin ah. Waad arkaysaan wax Facebookyada ama lasoo tubay. Markaad gasho Facebookyada waxa lasoo gelin waad arkaysaan buurihii ay ku jireen, ceelashii ay qoteen, meelay sahaydi ku karsan jireen, meelay wax usoo mari jireen, wax kasto ay la soo degi jireen waa liin soo gudbiyo oo social media ay ku jiraan. Marka mar dhow marka waxaan gaarnay guul ayaan gaarnay. Waxaan leeyahay marka dadka kale ama maamulada kale oo fadhiidka ah oo horey aan u soconin iyo sitaa dowladda federaalka sheegato oo ayadana meeshaas ka maqan, kaalinteeda ka maqan, ayada tayda haysato, waxaan leeyahay Puntland ku dayo oo saad wax u qabsan lahaydeen falankeeda hala qabto. Puntland iyada oo meel kale ciidan aan ka helin, dhaqaale aysan dowlad ka helin, cid kale aysan gargaar ka helin ayaa waxay samaysay iyadii shacabkeeda isku tashtay. Maantana waa idinka arkayo guulahaas ay gaareen oo meel kaste damaashaadka iyo farxadda ay ka jirto. Nimankaas meeshaas ku jirana maalin kastaad arkaysaan dhibaatada loo geysanayo ama nabarka ku dhacayo. Marka waxaan leeyahay hore u socda, ummadda Soomaaliyeedna garabkiina ayay tahay. Ani marka waxaan codsanaya, waxaan leeyahay dowladda federaalka dadkaas ha garab istaagto, maadaama hadda howlgalka horey buu u dhammaaday oo wax kasta lagu soo kala tegey oo lagu soo farxashay, laakiin isdabaqabad ha samayso, xitaa kolay samayso askarta meeshaas kusoo dhaawanta inta dhiman inay isbitaal u geyso ama xitaa qarashka ay ka bixiso. Ilaan ma ahan in meesha laisku fiirsan maahay. Waxa meesha ku dhimanayo waa wiilal Soomaaliyeed, waxa meesha ku jiro oo lala dagaalayana waa cadowgii Soomaaliyeed dhan baa meesha ku jiro oo wiilashan ay la dagaalayan. Ma ahan cadow Puntland, ma ahan cadow gobol kale, ma ahan, waa cadowgii ummadda Soomaaliyeed dhan waay. Nimanka meeshaas ku jiro Daacish waxay la dagaalay meeshaas ka dagaalayo cadowga ummadda Soomaaliyeed waay. Waxay rabaan ayagoo Afrikaan iyo Carab iyo caddaan nolosha ka dhaca isugu jiro inay gumaystaan ummadda Soomaaliyeed, inay meesha ganacsatooda canshuurta ka qaadaan, kadibna adiga kugu dhibaateeyaan maanta. Marka laakiin dad baa fahmay, dadkaas fahmay hala garab istaago. Ciddii duca ku garab istaagi karto, ciddii waxyaalo kale ku garab istaagi karto, dadkaas waxaan leeyahay aan garab istaagno. War si kastoo tadaawadayaal, waxay muuqaa waxay xooga kasoo meeshan kugu soo gudbin doonaa.
Muuqaalka sii sheergala, meel funa gaarsiiya, waadna mahadsantihiin.